Kadib markii guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland ay dhowaan si cad u shaaciyeen in xisbiga mucaaridka Udub uu guud ahaanba buuxin waayey shuruudihii uu kaga qaybgeli lahaa doorashada golaha deegaanka, ayaa maanta cuqaal, waxgarad, guurti, dhalinyaro iyo weliba taageerayaashii xisbiga Udub ee gobolka Togdheer shir jaraa'id ay ku qabteen Hotel Ramad ee magaalada Burco ay si kulul ugu dhaleeceeyeen reebistii xisbiga Udub haatan lagaga reebay inuu ka qayb galo doorashada golaha deegaanka ee dhowaan qabsoomi doonta. Waxaana xubnihii kulankani ka hadlay ay isugu jireen cuqaal, waxgarad iyo weliba dhalinyaro, kuwaas oo dhammaantoodba si kulul u eedeeyey guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Somaliland. Waxaana xubnihii kulankaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu halkan isugu nimi oo aynu u qabanaynaa shirkan jaraa'id, waxaynu u qabanaynaa xusbigii Udub oo xaqdarro lagu reebay oo aynaan aqbalayn. Wax la aqbali kara maaha. Xusbigii xusbiyada, hooyadii xusbiyada, aabbihii xusbiyada ayuu ahaa. Waxa reebay xusbiga Kulmiye iyo dowladda iyo dad ay adeegsanayaan.
Laakiin waxaan leeyahay waa ka xunnay cadaalad darrada guddida diiwaangelintu ay samaysay, anigoon cid kale anigu taabanayn, mana hadhi karadii ayayla tahay xisbiga Udub la yidhaahdaa.
Baxay waa ka xunnahay, waa ka xunnahay. Waxaanu ka xunnahay musharaxa Cali Waran Cadde iyo xisbigii iyo guddoomiyihii iyo xisbigii dhammaa ee iminka la rafacay. Dib baase looga wada hadli doonaba ilata halkaa ku fadhiyi mayse.
Kabacdi runtii waxaa aad meelka dhac u ah, qiimo darriya, xusid la'aana in maanta la yidhaahdo xusbigii dimuqraadiyadda inoo horseeday isaga oo musharaxiisii taaganyey oo guddoomiyihiisii taaganyey waa la reebay. Runtii meelka dhac baan anigu arka.
Sameeyey dimuqraadiyadda ee doorashooyinka bilaabay, ee xusbiyada bilaabay, ee madaxweynihii hore ka soo baxay, ee kii ka horreeyey ee dhintay sameeyey, in maanta la yidhaaho ma jiro xusbi jira maaha, ma xaq looguma lahayn.
Somaliland Udub baa dhashay, iyadaa hooyo u ah, iyadaa aabba u ah, waana xusbi qaran oo jira oo caalamka laga aqoonsan yahay. Waa xusbigii dimuqraatiyadda iyo wadaninimada abuuray, waa xusbigii doorashooyinka sharciga ah ee aan caalamkaba ka dhicin sameeyey. Waa xusbi runtii xaqiiqada marka laga hadlayo aan la inkiri karin oo caalamka ka jira oo la aqoonsan yahay, la'aantiina aan qaba inaanu dalku indhaba yeelanaynin.
Waxaannu leenahay xisbigan abaalkiisa ma aha, wuu iska hadhay keliya. In dad yari uu yidhaahdo xisbigaasi wuu iska hadhay oo waa tegey oo waa ka saaray meeshii, taasi wax la aqbali kara maaha. Cadaalad darraduna wax la qaadan kara maaha. Waxay xumaan doontaa haddii iminka tan la daayo, ku wax middan baa iman doonta oo tan oo kale ah baa iman doonta.
Waxa weeye martabadda halkaasa, war wax walba halkoodii ha loo daayo oo ha lagu ilaaliyo. Cadaalad darradaa dhacdayna waanu ka soo hor jeednaa, rabashna kagama soo hor jeednay, qaynuuniyan iyo aragtidayada iyo fikirkayagaanu kaga soo hor jeednaa, waanaanu condemn garaynaynaa totally. Waxa weeye no way.
Udubna indhihii waddanku ahaa, kii ummadda adduunweynehna baray buu ahaa, kii cadaaladda iyo sharciga iyo islaamnimadayna bare nabadda ka shaqeeyey buu ahaa. Udub mid la reebo maaha, Ilaahayna ma reebina, Udub wuu nool yahay.